Tiro hoobiyayaal ah ayaa saaka waxa ay ku dhaceen xaafad ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Hoobiyaashaasoo la sheegay inay geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Hoobiyaashan ayaa qaar waxay ku dhaceen xerogeel lagu xareeyo oo ku taala xaafadda Tarabuusha ee degmada Wadajir iyo guri ay degnaayeen dad shacab ah oo ku yaala meel u dhow xarunta dugsiga tababarka Jenaraal Dhagabadan ee Eegas Jasiira. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in hubiyaashaasi ay ku dhaceen agagaarka kantaroolka ciidanka dowladda ee Xalane ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ayna ku geeriyoodeen afar ruux oo isku qoys ahaa, halka islaanta ahaydna ay ku geeriyootay xerada geela, taasoo lagu magacaabi jiray Nuure Maxamed Cosobow. Dadka qaar ayaa waxay sheegeen goobjoogayaal ahaa in xerada ay ku dhimatay islaantaasi waayeesha ah, sidoo kalena ay ku baaba-een geel fara badan oo qaarkood la lisayay xilliga hubiyaasha ay kusoo dhaceen. Xaaladda xaafadda Taarabuusha ee degmada Wadajir ayaa maanta aada u kacsan, waxaana tegay dadweyne fara badan oo qaarkood yaqaanay dadka ku geeriyooday hubiyaashaasi oo ilaa iyo haata aan la ogeyn halka laga soo tuuray. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weeraradaasi hoobiyayaasha ah, iyadoo sheegtay inay la beegsatay xerada ciidamada AMISOM ugu weyn ee Xalane, iyadoo laamaha amniga Soomaaliyana weli aanay ka hadlin arrintaasi.